Shir daba socday shirka May ka dhacay cariga London ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana shirka shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoo ay ka qayb galeen safiiro ka kala socday wadamada Qatar, Turkiga, safiirka Qaramada Midoobay iyo danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha xafiiska ra-isul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamud, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey shirka kadib waxyaabaha shirka looga hadlay, kaa oo sheegay inay ka mid tahay amniga iyo shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada.
Aan waxay ahayd in laisweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay 3dii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socday iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto dib u eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka uu ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay, iyo sidii dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya.
Danjiraha Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in waxyaabaha kulanka looga hadlay ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka, doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo.
Convened by the Prime Minister in the presence of many of his senior cabinet colleagues, including the Minister
Waxaa joogay qaar ka mid ah golaha wasiirada, sida wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, difaaca iyo qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga iyo dhaqaalaha iyo saraakiil kale. Waxaanu ka wada hadalnay horumarka iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, oo inta badan ay u matalaan danjirayaasha ugu muhiimsan ee jooga Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadalnay saddex qodob oo muhiim ah oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha siyaasadda. Waxaa ugu horreeya dib eegista dastuurka, doorashooyinka 2021-ka, xoojinta ciidamada amniga ee Soomaaliya, iyo ka saddexaad oo ah kordhinta dakhliga dowladda Soomaaliya iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu ku faraxsannahay in horumarka ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo suurtogeliyey in horumarkaas la gaadho, suurtogeliyey inuu hore u socoto ajandaha dhibka badnaa.
And by the relationship that the Prime Minister and the President have forged to allow the government to move this very difficult agenda forward.
Maxamed Yaxya Jinow, SAAB TV, Muqdisho.